Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo aad kala socotaan barteena YouTube-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan warka iyaga hadduu la idmana waxaa ka mid noqon doona xog dheeri ah oo laga helaya kulan dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo Fahad Yaasiin, madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo khilaaf hor lasoo kala dhex galay, dowladda Kenya oo hanjabaad u dirtay dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka iyaga. Xiisad cusub oo dib u dhigi karta in doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo ayaa ka dhex taagan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisadan ayaa salka ku haysa ciidamada dowladda federaalk ee jooga gobolka Gedo oo Axmed Madoobe uu dalbaday in laga saaro, haddii kale aanay halkaasi doorasho ka dhici karin. Si kastaba, dowladda federaalka ah ayaan diyaar u ahayn inay aqbasho shuruudda Axmed Madoobe, taas oo cakiraysa xaaladda islamarkaana keenaysa ismariwaa aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sharci darro u arka maamulka dowladda federaalka ee taageertay ee Garbaharey, oo uu sheegay inaysan marnabo maamuli karin hanaanka doorashada xildhibaanada. Garbaharey ayaa waxaa loo asteeyey in lagu doorto 16 ka mid ah 43da kursi ee Baarlamaanka Federaalka ah ee ka imaanaya Jubbaland, iyadoo 27da kale lagu dooranayo magaalada Kismaayo. Sababta marka horeba 16 kursi loo geeyay Garbaharey ayaa ah in Axmed Madoobe uusan gacanta ku wada dhigin 43da kursi ee baarlamanka, mana dhici karta in dowladda ay ciidankeeda halkaasi ka qaado oo isaga uu maamulo doorashada halkaas, ayuu yiri mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin. Dooda Axmed Madoobe ee Gada ayaa taagneyd xitaa ka hor inta aan la gaarin heshiiska doorashada, waxaana lagu xaliyey in dowladda federaalka ay mabda' ahaan aqbashay in ciidamada laga saaro Gedo, hase yeeshee taas uma muuqato mid hadda dhaboobaysa. Haddii xiisadda aan xal loo helin, waxay keeni kartaa in doorashada ay dib u dhacdo ama ugu yaraan 27 kursi ee ka imanaya Kismaayo ay dib u dhacaan. Waxaa iyana suurtagal ah in Puntland oo mar walba garab u ah Jubbaland ay la safato Axmed Madoobe, dibna u dhigto doorashada. Hase yeeshee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah maxay tahay danta ku jirta dib u dhacaas, maadaama ay waqti dheer ah siinayso madaxweyne Farmaajo, taas oo muddo ay ka qeylinayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah xarunta Habar Khadiijo kula qaatay taliyaha ciidamada NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sidoo kale saameyn culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid uu dalbaday Fahad Yaasiin, maadaama labada mas-uul uusan dhex marin wax kulan ah oo rasmi ah tan iyo intii la magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka. Arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda Soomaaliya ee doorashada, khilaafka dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, arrimaha gobolka Gedo iyo khatarta Al-Shabaab. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Cabdulaahi Kulane oo ah ku-xigeenka Fahad Yaasiin, wuxuuna warbixin ka bixiyey xaaladda gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan, arrimaha xuduudda Kenya iyo Soomaaliya iyo arrimo kale. Sidoo kale, wararka aan helnay ayaa sheegaya in dhinaca ra-iisul wasaaraha aysan jirin wax kulanka kala qayb galay oo dhankiisa ah. Fahad Yaasiin ayaa ra-iisul wasaaraha kala hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo midda doorashada. Sidoo kale, arrimaha mucaaradka iyo qorshaha ugu degsan siyaasadda dowladda ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii laga wada hadlay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa intii uu ku sugnaa goobta qaatay go'aanada qaar ee shirka, halka kalena la sheegay inuu u sheegay in guddi uu u saari doono. Ujeedada kulanka ayaa ahaa isfaham iyo wada shaqeyn iyo in dhinacyada ay iska warqabaan xilliyada la qaadanayo go'aanada waaweyn ee siyaasadda iyo ammaanka, maadaama Fahad Yaasiin uu qayb ka yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan siyaasadda dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allah u naxariistay meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo Khamiistii ku geeriyooday dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde International. Galeyr oo noqday ra-iisul wasaarihii sideedaad ee ay Soomaali yeelato ayaa ka mid ahaa xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee lagu soo dhisay Jabuuti, wuxuuna xilka hayay muddo hal sano ah. Cali Khaliif oo muddooyinkii ugu dambeeyey u ololeynayay xaqa Qaatumo ayaa ku sugnaa Jigjiga, waxaana jira warar kala duwan oo kasoo baxaya sababta geeridiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku sugnaa garoonka Aadan Cadde oo ah halka laga soo dejinayay marxuumka, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa qoraal digniinaya hanjabaad usoo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey wargeyska African Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in 2dii Oktoobar ay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo ay qoraalka u dirtay dhigeeda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Ugana digtay in ciidamada Kenya ay rasaas la beegsan doonaan kuwa Soomaaliya haddii mar kale ay rabsho ka dhacdo xuduudda labada dal. Qoraalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii xiisadda labada dhinac ay sare uga kacday xuduudda dabayaaqadii Sebteembar, markaasi oo iska horimaadyo kooban uu xuduudda ka dhacay, taas oo ay ku lug lahaayeen ciidamada labada dal. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale shacab Soomaaliyeed ka afduubtay gobolka Gedo, taasi oo dhalisay caro xooggan. Wargeyska African Intelligence ayaa sheegay in safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo uu arrinta marka hore kala hadlay xukuumadda Soomaaliya, hase yeeshee kadib wasiir Omamo ayaa si toos ah dhiggeeda ugu sheegtay in ciidanka Kenya aysan mar dambe celin doonin rasaastooda. Warqadan ayaa sida uu wargeyska sheegay la diray kadib kulan ay yeesheen Golaha Amniga Qaranka oo uu guddoominayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Kulankaas ayaa sidoo kale taliyaha Uhuru wuxuu ku amray ciidamada Kenya Robert Kibochi inuu Soomaaliya u caddeeyo in Kenya ay ka go'an tahay inay tallaabo qaado haddii rabsho kale ay ka dhacdo xuduudda. Kibaji ayaa kadib qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo ciidamada Kenya ee jooga xuduudda Soomaaliya, sida warbixinta wargeyska ay tiri. Hanjabaadda Kenya ayaa imanaysa iyada oo hore uga caraysnayd in dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii ka iman jiray dalkaas, taas oo ay sii dheer tahay xiisadda ka dhalatay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa intaasi ku eg warkii oo aad kala socoteen barteena YouTube-ka. Tan iyo intaan dib u kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.